Kulankan oo ahaa mid u dhexeeyay warbaahinta iyo booliska oo uu soo qabanqaabiyey ururka warbaahinta Puntland ee MAP ayaa ahaa mid ay booliska iyo warbaahintu isaga kaashanayaan sidii ay wada shaqeyn u lahaan lahaayeen. Ururka warbaahinta Puntland ee MAP ayaa kulamada noocaana waday shantii sano ee hore, waxaana ay kulamo noocaana ku qabteen magaalooyinka Puntland. Kulankan waxaa kasoo qaybgalay taliyaha ciidanka booliska Puntland Muumin Cabdi Shire iyo gudoomiyaha dalada aan dowliga ahayn ee Buunsa Faysal Qaran iyo gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP ee Maxamed Daahir Caynsane. Maxamed Daahir Caynsane, gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, ayaa sheegay inay wadeen kulamada noocaan ah shantii sano ee hore soo dhaafay.
Kulankan oo badankiina aad ka warqabtaan waxa uu soo socday in muddo ah, 5tii sano ugu dambeysay waan iskugu imaanaynaa halkan. Ujeedka ugu weynna waxa weeye in ay isku yimaadaan warbaahinta iyo booliska Puntland oo laga wada hadlo sidii loo wada shaqayn lahaa, ammaanka looga wada waxa weeye shaqayn lahaa, xasiloonida, xorriyadda warbaahinta iyo madax bannaanideeda. Sidoo kalena waxa weeye si joogta ah la iskugu baraarujin lahaa shaqada iyo kaalinta warbaahinta, annagoo sidoo kalena booliska garab ku siinayna shaqadooda. Mar kasta waxaanu bogaadinaa oo aan u taagannahay inay Puntland, maxaa la yihahdaa, ay ka shaqayso warbaahin madax bannaan, mas-uuliyad si ay ku dheehan tahayna, maxaa la yihahdaa, shaqadeeda u gudata. Waana ku rajo weynaa inaad, maxaa la yihahdaa, taliya adiyo ciidankaad hogaaminaysidba aad nagala waxaa weeye shaqayn doontaan. Annaguna waxaanu idin ballan qaadan inaanu dhankayaga idinka fududeyno wixii waxaa weye sidaan garab idinku siin lahayn shaqadiinna.
Runtii maanta waa dardaaran, waxaan la hadlayaa dhalinyarada in shaqada hayseena ku mahadsantihiin, in la xoojiyo shaqooyinka dhalinyaradu hayeenna, in hadda focus la saaro oo waxaan isla adduunka warbaahinta way kala wareegtay. Waxa weeyaan waxay aadaysaa in qofku takhasus yeesho, in qof dhalinyara loogu yimaado inuu ka shekeeyo kubadda cagta ama maaragtay uu aado halkaas sportska, qof inuu aado caafimaadka, qof inuu aado waxbarashada, qof inuu aado deegaanka, qof inuu aado amniga, wixii kasoo kara dhaqaalaha, qof wala takhasuskiisa.
Ugu dambeyntiina taliyaha ciidanka booliska Puntland Muumin Cabdi Shire ayaa sheegay in aan lagu xadgudbi karin qof wariye ah oo haysta shaqadiisa, loona mari karin sifo khaldan oo ka baxsan sharciga.
Annaga waxaa sidaan markii horeba idiin sheegay diyaar u nahay in allaale intii sharcigu idiin ogol yahay inaan lidinku xadgudbin, ciidanku isu idinku xadgudbin, inaad shaqanidiina wadataan, dhaliisha macquulka ah iyo haddaysan xitaa macquul ahaynba marna mayse dhacayso in qof miskiina oo shaqaysanaya oo wariye ah la xiro oo lagu tacadiyo. Haddii ay dhacdana waxaan ka qaadanaa tallaabo degdega. Waxaan leenahay soo dhowaada meel kasta oo booliiska jooga. Waxaan filaynaa inaad kala timaadaan, soo kala kulantaan soo dhoweyn fiican. Weliba muddada dambe waxaan rabnaa wax badan ka bedelo oo khayaali ahaa booliiska oo si dhab ah ugu shaqeeyo.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.